Maanta Iimaanay, Mabsuud uma baahna adduun iyo wax nolol iyo waxa uma baahna.
Ayay
Waxay u baahan tahay qof gacanta ku dhigo, fadhiisiya oo nasiya bay u baahan tahay. Horta iyada fadhiisiya oo ilmaheygii inta meel la iskugu keeno, iyadiiyo ilmaheygiiba inta meel la iskugu keeno, laydhaa naso, seexo, soo toos, ha ka warwarin ciyaalka, annagaa garab joogna, annagaa wax siinayna, horta adigu naso. Qalbiyan bay walaal u daalantay, miidiyaasay dhex taagneed, waxaad ogtoo dhibaataabay soo martay, silic iyo darxumay kaga baxday, warqadaha u imanayay confuse ka qaaday, habeen may nasan, habeen labadii sane ugu dambeeyey Mabsuud habeen may nasan. Okay, imika ahaan waxay u baahan tahay qof fadhiisiya inta ilmaheygii iyo iyadiiba guri cidla ah loo kareeyo oo shanqadh la'aana oo loo soo adeego oo culimo loogu yeedho oo qur-aan la saaro oo badda la geeyo oo 7 aroorood badda lagu kala siiyo oo horta iyada qalbi ahaan iyo shaqsi ahaanba loo soo dhisay ayay u baahan tahay.
Goorma ayaana goorma? Goorma walaal?
Iimaan, mar may dhiman Mabsuud, wallaahi mar may dhiman, 10 jeer bay dhimatay Mabsuud, 10 jeer.
Way u baahan tahay Dhegeyso one minute, inaadeer ha u baahnaato, walaakiin Mabsuud markii la yidhi caruurta kuma hayn kartid oo waa la geynayaa, inay caruurteeda ku dul dhimatay ahayd walaalo, ee udheel xitaa la gashay ahayd. Waad fahansooma? Ayna ilmo keliyaata iska dhiibin, waayo ilmaha waa kay halkan ay kala carartay, inay iyadu haysato hooye ahaan ay ula carartay bay ahayd. Okay, imikana
Iimaaney, way kugu qabsanaysaayo, way kugu qabsanaysaayo. Mirjac nolol waliba mirjic bay leedahay loo noqdo, nolol waliba mirjic loo noqday leedahay, Iimaaney. Markay reerka gacanta ku dhigeen walaal, waxyaabo badan baa lasoo hordhigay, Iimaan. Okay, ninkii dhibaatadaa kuu geystay ilmihiisa hayn mayno, adiga annagaa ku nasinayna, dhan kalaa wax laga tusayaa. Iimaan, ogow, qofkana waa qof daalan oon saacadan hadal u baahnayn, waqti xaadirkan hadal umay baahnayn Mabsuud, ilme in lagala hadlo umay baahnayn.
Marka iyaguna waxyaala ismay odhanayaane, waxay is yidhaahdeenun caruurahana raggooda ha la siiyo, inantiinana dabiibta is yidhahdeen baan malaynaya markaa.
Absolutely.
Ma saasa?
Dee walaal, horta marka hore inay iyada nasiyaan miyaynay ka horreyn? Horta qofkii nasto uu jismiyan u nasto oo usbuuc la sugaba ugu yaraan. Maalintay timiday, maalintii ku xigtay baa la yidhi walaal dhiib ciyaalka. Ma talaa kugu jirta markaa? Lacag ma haysatid, dalkii muddaad ka maqnayd, dhowr iyo toban sanaad ka maqnayd, ma kala taqaanid meelaad u socotiyo meelaad ka socoto ma garanayso. Dukaanka annagoo reer Hargeysaa baa nala kaxaynayay, annagoo reer Hargeyso indhaha haddii nala qabto aanan Hargeyso ka dhex lumayn ayaa haddana Hargeysana la dhex kaxaynayo. Mar allaala markaan wax u baahnaan inankaygaa ugu yar odhanaya kaale hooyay raac. Qof kastoo wadanka ka raagay waa la garanayaa walaal, dhibaatooyinka ku furan waa la garanayaa, qof kastoo wadanka ka raagay waa la garanayaa. Imikadaa Iimaanay, reer Hargeysa asal baa tay, haddana maanta meel walba oo ay wax kaa jireen miyaad ogtay? Maanta markaad tagto waxaad u baahantay qofku kaxeeya.
Mayda xaafadihun baad garane, noloshiibaad meelaad kaga hagaagtid ayna jirin.
Meelaad kaga hagaagtaa aanay jirin.
Meelaad ka soo qabatid malaha.
Lacag may sidanin inantu, lacag may sidanin, shilin lacaga may sidanin. Carruurtu dharkii ciiday ku saartay, Iimaan, cabaayadii ciiday ku baxday Mabsuud. Ciddii arkaysay way arkaysay.
Masaajidka dharkii ay ku joogeen bay ku joogeen labada.
Dharkii ciiday ku saartay, isla maalinimadii ay ciidsiisayba guriga kumay noqonna, way saartaan u malaynayaa. Waxba umay qaadin, may tabaabushaysan.
Alla kugu dhacay.
Sanaad ku maqnayde? Waa simple question. Adigio maanta kala laalaadaad haddana soo noqotaa lagu odhanayaa, na raggii ku silciyey siida carruurtaa lagu odhanayaa, soo ma joogo kii waxaasoo dhibaataha kuu geysta Hargeysa, soo ma dhex taagna oo uma korinayna, farta ka saar baa la odhanayaa, naclaa hooyadii ku yaale. Mar uma korinaynaa la odhanayaa, kuwa horaanu kuu hayni, kuwaagii kalaad imika noo keentay, ninkii dhibaatadaa kuu geystay baanu ilmihiisa haynaa baa la odhanayaa. Dee ila caqliga saliimka walaal markaynu fikirna dee u celi baa la odhanaya. Markaasaad waxaad u baahantay laguu samaynayaa. Yurub inaan ka go'aan ka gaadho oonan ku soo noqon bay reerkaygu igula taliyeen bay tiri. Iyada mabda'eeguna wuxuu ahaa inay ilmaha geysato, ilmaha laga reebo, maxaan ku dhahdaa, ayay dabadeetana ay soo noqoto, ilmaheygana ay u shaqaysato ayuu ahaa qorshahaygu Mabsuud, sida xalay toola sheegaysay. Okay, waxaa taa ka wanaagsanayd intay taa ku samaynayaan, waxaa ka wanaagsanayd inay yidhaahdaan ilmahaaga inan shaqaalaha u qabso, biilkiisana kafaalad qaado, bartaa dhig, annaguna waalid ahaan baan dusha kaagala ilaalinaynaa. Taasay ahayd. Hooyadeed inay ku tiraahdahayd anuu ilma laba horaan kuu koriyo, kuuma korinayo kuwa dambana, ilmahaaga mas-uuliyaddooda kafaalo qaad. Calal aqal inay yidhaahdaan bay ahayd reerka ay ilmaha ka dhalay way garanayaane, Biilka ilmihiina bartaa soo dhiga adeer, wixii dhacayna way dhaceen oo waxaasoo xumaanaad samayseen, waxaasoo qaladaad samayseen, ilmihiina halkaasaa lagu hayaa, biilkooga dhakadiinuu saarayay inta inantaydu cagayga dhulka ku istaagayso in la idhaahday ahayd, Iimaan. Laakiin ma ahayn iyadoo gaalo kala soo cararto sida bisada ilkaha kusoo qaaday in adeero afka kusoo qaaday, ma ahayn in la idhaahdo dhiib haddana. Waayo iyada mar walba dhiibistu waxay ula mid tahay tagaalkaa iyo ka Soomaaliga, waxay farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Ilmaheegu meel kale muu baran, Iimaan, waa carruur yaroo qurba jooga oo qurba ku dhalatay. Mabsuud waxay ka jabtay dhanka reerkoogay ka jabtay iyo dhanka eheladooda ayay ka jabtay in adeer, sababtoo ah walaalo adag hadday dhashay ay la dhalatay oo maad aragtay inama ad adag ay la dhalatay, maalintii u horreeyey ninkaasi soo caayay baa garhba garh baa la tusaaya. Hadduu waalayay ninkaasi reerkooga u miyir qabay, jifadiisay raadsan lahaayeen maalintii ugu horreysay, the first day jifadooday raadsan lahaayeen oo odhan lahaayeen halkaa tunka intaad soo qabataan ha raaligeliyo, bartu ka caayay inanteeda ha ka raaligeliyo, ayga aygu dhalay ayaa odhan lahaayeen. Laakiin waxay ka jabtay dhanka walaalka iyo dhanka waalidkaba. Mabsuud way ka jabtay labada dhinacba. Nacam, habaar ka weyn ma jiro, meelaad ku nasato waa habaar ka weyn oo ka xanuun badani ma jiro, wallaahi ma jiro. Waa isku Ciise Muuse, waa isku Maxamed Ciise, waa ilmaadeer, cid ugama sokayso. Iyadu jifaday ka tahayna caaqilkeega waa la garanayaa, isagu jifadu ka yahayna caaqilkiisa waa la garanayaa. Iimaan, magteeda waxay ahayd maalintaa in rag ku kala qaatay ahayd. Hadduu isagu keligii Yurub joogo, ma reerkoogii oo dhan baa Yurub jooga? Walaalihii baa jooga, hooyooyinkiibaa, hooyadii baa joogta, aabihii baa jooga, dadkoogii oo dhan baa jooga. Maxaa dhacay? Waxay ahayd maalintii ugu horreeyu caayiba in la idhaahdo madaxeega iyo caddayn iyo weliba apologize, adeer macaan bartaa saara, hooyadii nacalaa ku yaalla waa disheen gabadhaas in la idhaahday ahayd. Maanta muu heleen jaanis labaad ugu soo noqdo. Nasiib darra, reer jilicsan bay ka dhalatay Mabsuud, absolutely reer Subeera walaydhaa oo siilka wejiga siil ku leh ayay ka dhalatay. Walaal, dhibaatada haystaa waa taa. Wallaahi bilaahi inaanay ayaan naa nin kaa qabanaya inaanu ku jirin baa wallaahiya. Annagoo marwaaba halkaa sanooyinna lagu caayayey, yaa naga qabtay? Dad buu noogu xigay, yaa naga qabtay? Ma jiro cid cid kaa qabanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin, oon xataa dad runta isku sheegaanay reerka ka dhalanoo wallaahiya oon odhan.